Habeen galabta Axmed Sameelka adduunka kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay iyo weliba xaaladaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijkan Maxaa Ku Baxay waxaan ku falanqayn doonaa dhacdadii Hotel SYL ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ay sababeen kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotelkaasi. Sidee ku dhacday hotelkaasi gudaha in loo galo, xaaladda guud ee amniga, iyo weliba waxaan fiirin doonaa bal in la fududeeyey iyo in kale halkaasi waxyaabihii dabcan Hotel SYL dhacdadii ka dhacday. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo ila falanqayn doona Maxaa Ku Baxay wiilkii caanka ku ahaa Jibriil Qoobey. Jibriil Qoobey, soo dhow, kusoo dhow barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Ramadaan kariim, saaxib.
Ramadaan kariim, Duran, waa mahadsantahay, waa dhowah.
Jibriilow, mar walba oo helo nafis oo xoogaa la yidhaahdo way u fiican tahay oo qaraxyadii iyo wixii yaraadaan oo xaaladda magaalada Muqdisho ay degto, haddana kooxihii afka dubnaa ee kaarta qabay ma joogsadaan, duulaan halis ah bay meel la beegsadaan. Xaggee wax ka furfuran yihiin? See xargahan la xirayaa furfuro baas? Soo dhow.
Duran, waxa dhibku ka dhacayaa waa marka sida loo wajahayaa waxay tahay si aan marka horeba salf weyneyn oo aan aad fogeyn, si dhaba oo miisaan leh oo laga baaraandegay oo si qaran ah looma howlgalo. Wax iska laablakaca lagu galaa iyo maalmahaas qofku inuu yidhaahdo aniga waktigaygii waa inaan xoogaa iska magacu ka raadinayo, kabacdina wixii waa fashilmaan mana sii socdaan. Hadda amniga Xamar, madaxweynuhu markuu yimid miiska waxyaabaha saaran bay ka mid ahayd amniga Soomaaliya oo dhan. Arrintaas waxay ahayd si qaran inuu u galo. Dagaalka argagixisada waxay ahayd in la galo, qorshayaasha dowladnimada Soomaaliya hor yaallay ka mid ahayd. Dagaalka argagixisada marka waxay ahayd inuu siyaasad qaran la sameeyo, Soomaalida oo dhan ka wada tashato, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada fadhiistaan, qorshe qaran lasoo saaro, caalamka taageero looga helo, sidaa lagu howlgalo. Marka waxay noqon lahayd wax salka ka soo dhismay ilaa baarka socday, si dhammaystiran baa looga howlgeli lahaa oo salka loo tegi lahaa. Madaxweynuhu waa iska horleexiyey, halkaasuu ka laabtay, ciidan beeleed buu uruursaday, Imaaraadku wuxuu uga raadsaday taageero, isheeg Uganduu geeyey, waa lagu soo tababaray si degdega, waa la soo ceshay, mushaarka iga bixiyuu ku yiri Imaaraadkii. Wuxuu yidhi haye, amniga Xamar suga. Waa hal beel hadda waa meesha la sugaya amnigeedana, waa caasimadii dalka, ma ahan caasimad dowlad goboleed gaar ah oo beelo gaara ama dad gaara leeyihiin, laakiin waa caasimadii dalka. Caasimadii dalka amnigeeda sidee lagu sugi karaa? Waxaa lagu sugi karaa siyaasad qaran, amni qaran baa lagu sugi karaa, in ciidan qaran la sameeyo. Hadda maanta waxaa la magacaabay, xalay baan leeyahay in la magacaabay taliyayaashii degmooyinka, afar degmo taliyayaal cusub oo saldhigya booliis baa loo magacaabay, afartuba waa isku beel. Haddana ma aha beelihii xataa magaaladan Xamar oo caasimadda, ilaa maogtahay 90-kii baa Soomaaliya Xamar caasimad rasmiya oo buuxdo u ahayd. Marka haddaad dhisaysid caasimad Soomaaliyeed amnigeed, hadda waxaa lagaa rabaa Soomaali oo dhan inay ka qayb qaadato, dadkii wada deganaana laga wada helo. Laakiin haddii dadkii ku habsaday 91-dii wixii ka dambeeyey aad u sharciyeysid, amnigiina gacanta u gelisid, haddana aad tirahda ayaga dhexdooda isbeddel ku samaynaya, hadda si sax umaada wajihin weli, marka waxbaa khaldan. Halkaasayna ka faa'iidaysanayaan nimankan odayaasha iyo argixisada ah. Midda kale oo ayadana muhiimkan la dul istaagay waxay tahay, nimankan argixisada waa xuleen baa la oran karaa, si hoose bay u xuleen shacabka reer Muqdisho hadda ku nool. Qayb walbay ka noqdeen, ganacsigii bay ku jiraan, ammaankii bay ku dhex jiraan, dowladdii bay ku jiraan, qayb walbay bartanka u taagan yihiin, siday rabaan bay ugu shaqaystaan. Midda kale ogow, reer Muqdisho dadka hadda ku nool, nimankan odayaasha ayaga dhexdooda isku adeegsada, waa isku dhacaan, waa isku dilaan, waa isku baadaan, waa iskugu xisaabtamaan, xataa way kala saaraan oo maxkamad bay u yihiin. Marka wax fudud ma ahan in nimankan laga adkaado.
Waay, waa soo noqon doonaa nimankan haddii laga adkaan waaye xalka kale, alternativeka kale. Waay, Hotel SYL oo madaxtooyada kaabiga u saaran baa habeen hore la galay. Dabcan Hotel SYL meel amnigiisu aad loo sugo ku yaallaa. Arrintaas ma las dhihi karaa arrin Al-Shabaab ay kusoo weliba baabuur ay ku dhufteen oo jug ay ku dhufteen oo baabuurra ay la soo galeen? Arrintaas fududayn waa la dhihi, ma la oran karaa arrintaas si dhib yar baa loogu fududeeyey?
Ha, waaba muuqataaba in la fududeeyey, sababtaa meesha la galay qof caadigana ma tegi kara, baabuur caadigana ma tegi karaba, waana madaxtooyadii iyo xafiiska ra'iisul wasaare iyo baarlamaankii, waa halkii, waa wadnihii dowladnimada Soomaaliya. Marka in la fududeeyo waa wax cadba, xoga aan la hubin ba adi soo baxay oo aan la taabo in ninka hadda nin ka mid ah afartan nin oo wax fulisay uu baarlamaanka adeegayaashoodii ka mid ahaa, qaar ay staafka guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ahaayeen, kuwo kale waxbaa laga sheegayaa, laakiin ma cadda wixii oo dhan oo war cadoo soo baxay ma ahan. Laakiin waxaa muuqata hawl laga shaqeeyey, sababtoo ah tuutihii bay qabeen, kaarar bay dhiibteen, kantaroolada meeshaas ilaaliya oo ilaa sideed ka badan waxaa lagu dhaafaa kaar.
Marka meel layska dhaafo maahan, meel layska marana maahan, laakiin waa hawl laga shaqeeyey. Waa tan muujinaysaba meeshaan nimankaanu isay dadka u dhex xuleen oo ilaa salka u tageen, waxa looga adkaan karana ay tahay si kale.
Waay, bal aan fiirino afhayeenka ciidanka booliiska oo shir jaraa'id ka qabtay dhacdadaasi hadda aan ka hadlayno, waxyaabihii uu uga hadlay iyo qaabkii uu usoo bandhigay sida uu
Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Waayo, waa mahadsan tahay. Dabcan waa maqlaysaa afhayeenka ciidanka sidii arrintu u weyneyd uma weyneyn, wuxuu ka dhigay wax yaroo basiid ah oo maaragtay saacado 2 saac wax socday, ilaa waa berigii baana laysla gaaray, ilaa iyo barqadii dambaa laysla gaaray. Soo aragta hadalkiisa afhayeenka?
Aad buu u liitaa Duran, waa runtii aad buu u liitaa. Waxay muujinaysaa sida hay-adaha ammaanka ee Xamar ay u liitaan, dadka ka shaqaynaya u liitaan. Siduu u hadlay waa mas-uuliyad darro, waa bahdil, waa yasmo, waa wax walba baa lagu tilmaami karaa. Waa mas-uuliyad darro weyn siduu u hadlay. Wuxuu leeyahay waa iska dhammaatay, xildhibaanadii waxay kusoo noqonayaan hoteelkii, amnigii sidii baa lagu soo ceshay. Halkee looga soo ceshay? Hotel gubtay, meel lagu kala yaacay, inkaara ka dhacday, intaasoo xildhibaan oo qaran oo federaal ay dhaawacmeen, intaasoo kala sigteen, intaasoo qofa dhimatay. Midda kale wuxuu leeyahay shantii hawsha fulis waa la qabtay. Waxa laga hadlaya maba ahanba shantaa nin oo wiilashaayoo hawsha fuliyey. Hawsha muhiimka waxay ahayd in hawshan laga hortago ama xogta dhabta oo ka dambeysay waxaan la helo oo gacanta lagu hayo. Maba ahaynba inuu hadlaba, sababtaa xogna ma hayo, aragtina ma hayo, wuxuu dadka u sheegana maba haynba, inuu iska aamusaa u fiicneed ninkan afhayeenku waa booliiska. Marka warkiisu aad buu u liitay.
Jibriilow, waxaa jira qorshayaal aad u fara badan oo raggan lagu soo gudbiyey. Waxaa ka mid ah tusaale oo kale, hadda ka hor askari experience iyo waraysi la yeeshay si gaara oo la sheekaystay, waxyaabaha meelaha kontaroolada ragga joogaa weliba ah. Dhibaatada jirta waxay tahay ciidamada kontaroolada jooga waxay haystaan gacan la iskala hadlo. Gacankaasi waxaa la maqli karaa ilaa iyo kontaroolada, way ismaqli karaa marka lala hadlaayo, oo gacankaasi waa gacan centraal ah, foonayihii gacanta lagu wadan jiray. Dhibaatada jirta waxay ku leeyihiin askartii, waxaan qaatir ka taagannahay saraakiishii. Markaan dhahno qof inta istaajino, qof waco ama ma gelaysid ama waxaan diyaar kumin inaa gashin, waxbay dad bay wacan hayaan. Saraakiisha ay wacdeen baa qadkeena telefonka caadigaa naga soo wacaya, isagoo heli kara inuu naga soo waco gacanka. Waxay yidhahdeen marka control ka joogtaa, controlkaasaa la leeyahay. Sarkaalkii arrintaa inuu wax ka fuliye rabay, ama Al-Shabaab ha ahaado ama balaayo kala ha ahaato, askarigii stanbeyga ahaa oo controlka joogay telefonkiisa gacantuu soo wacaya, halkii uu kasoo wilaaca gacankii layska wada maqli lahaa hadhow haddii wax dhacaan oo baabuurkan uu noqdo kuwii ayaga ahaa iyo wixii iyo si laysu maqlo. Marka askartii laftirkooda waxay qaatir ka taagan yihiin saraakiisha ka sarreysa, oo waxay leeyihiin annagiiba inta telefonkeena soo wacaan waxayna leeyihiin baabuurkaa sii daayo. Waayahay taliye, waa ogolahay baabuurka inaan sii daayo, laakiin gacanka iga soo sheeg, gacanka iga soo wac, gacanka iga soo wac. Gacanka waa la wada maqlayaa, laakiin aniga baxray gelin, gacanka iga soo wac. Wuxuu leeyahay waa amar, sii daa, waa sii daa buu leeyahay. Arrimahaasoo kale see looga hor imaan karaa, looga hortegi karaa oo loo dib habeyn loogu samayn karaa? Ciidamada laftirkooda baa qaatir taagan.
Duran, sideedaba waa inta hadda aad ka hadashay waa inta ugu yar oo meesha ka dhacaysa wey. Meeshan waxaa jooga dad bahaloobay oo ciidan sheeganaya, oo marka horena ciidan saxa aan ahayn oo maleeshiyaad ahaa, maleeshiyaadkii meeshan haystay oo isbaarooyinka u yaaleen oo u xubsibitay ciidan wey.
Kulligood saas ma wada noqon karaan xoogaa qaar baa
Intooda badan boqolkiiba saraakiisha waxaa sheeganaya 90% halkaasay ka yimaadeen oo sal ku hayaan. Ma ahayn ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo hore u dhisnaa, waa xoogsatay ahaayeen. Marka hawshaani waxay u baahan tahay fikrad qaran oo si Soomaalinimo ah loo galay, oo si dowladnimo ah loo galay, oo qof daacad ka ah hawshaan uu dhab u galay. Laakiin waxa Xamar yaallay hadba haddii intii la dhoodhoobo, shaati la mariyo oo tuuto loo soo geliyo oo lacag lagu cuno oo hadba fikir la keeno, waxba ma samaynayso. Xasan Sheikh, caasimaddu waa meesha keliya uu ka taliyo madaxweynaha federaalka Villa Soomaaliya fadhiya. Iyadiina wuu ku fillaan la'yahay madaxweyne walba oo yimaada inuu magaaladan u keeno aragti qaran oo Soomaaliyeed. Mid walbaba meel buu la aadaya. Hadda Xasan Sheikh aragti qabiil buu la aaday. Meeshay ahayd aragti qaran inuu wax ku maareeyo, aragti qabiil buu ku maareeyey. Aragtida qabiilkan hadda saanaa ka dhalatay, sababtaa qabiil meesha waa caasimad Soomaaliyeed. Tusaale waxaa kugu filan oo la yaab leh, iyadoo hadda dhacdadaas dhacday, in afar degmo oo taliya booliisyadoodii la bedelay, afar beel lagu soo magacaabay. Macnaha beeshaasi hadda ma ahan inaan wax u diidannahay, laakiin beeshu ma ahan beelihii keliya oo degi jiray degmooyinkan, ama hore u degi jiray ama hadda deganba. Keliya waa dadkii ku habsaday oo dambe. Marka ayagaa hadda joogo wey. Sidee marka xal ku imaanaya?
Way aad baa umahadsantaha, Jibriil. Waxaan ka codsanaynaa, weliba aan ku baraarujinaynaa madaxda sare iyo dowladda iyo saraakiisha ciidamada, weliba booliiska iyo kuwa checkpointiyada jooga, fadlan gacanka ka wada xiriira si loo ogaado qofka la daynayo, qofka daayay, reference uu u helo. Laakiin haddaad saraakiilay telefonka mobilka ka soo wacdaan askariga meesha joogahay, hadhowna waad ku inkari kartaan haddaad rabtaan. Marka waxaan ka codsanaynaa, in lagu baraarujinaynaa in maaragtay gacankaasi askartu ay qaatir ka taagantahay, teleefanada privateka askartu qaatir ka taagantahay laga daayo oo gacankaas ay laga wada hadla haddii amni la rabo. Jibriilow, kasoo bilaabata Cabdullaahi Yuusuf oo raggan hadda lala dagaalaya ay dhasheen xilligii maxaakiintii markuu Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ahaa, Sheekh Shariif baa ku xigay, Xasan Sheekh baa ku xigay, Farmaajaa ku xigay, haddana Xasan Sheekh baa ku xigay. Cabdullaahi Yuusuf marka laga soo tago bartanka uga tegay, iyadoo hawsha ay Sheekh Shariif kasoo bilow, mid walba dowlad kasta oo timaada waxay lacagtaan marinaynaa, ha isu soo dhiibaan, xagga ha waxeeyaan. Waxa dhimanaya waa Soomaali, kan la dilaya waa Soomaali, kan meesha galahaya hadda waa Soomaali lasoo qalday oo maskaxdiisa si kale loo soo qalday. Jibriilow, arrintani cagtaan marinayna, isu soo dhiiba, qaatir baa laga taagan yahay. Makuu muuqataa in waddo kale oo wadahadal xataa la furo haddii la awoodi karo si dhiigga loo yareeyo?
Duran, horta nimankan odayaasha laftigoodaan diyaar u ahaynba in la wada hadlaba. Iyaga laftigoodaan rabin, fikradooday rabaan keliya inay shaqayso iyo siday wax u rabaan. Ogowna dowlada dee balaayo kala ku daabanoo ma ahan wax fudud. Nimankan keligood iskama ordayaan. Nimankan waxaa looga adkaan karaa, xalku wuxuu ku jiraa nimankan in laga adkaado. Waxaana looga adkaan karaa aragti qaran in la helo, aragtidaas qaran oo dadku ku midaysan yahay. Hadda markuu madaxweynahani yimid, hadduu maalintii uu wajihi lahaa siyaasadda amniga qaranka intuu dhiso, ciidan qaran oo Soomaaliyeed dhiso, qorshe qaranna la sameeyo, waxay noqon lahayd hal maalin ka gees ka gees in weerar lagu qaado, mid military oo muuqda, mid wardoon oo qarsoon, shacabka oo la dhiirigeliyo, cilmi baaris, afar qaybood. Haddii nimankaa markaas si dhammaystiran oo Soomaalinimada looga howlgalo, caalamkana taageero looga raadiyo, 70% awooddooda hoos baa loo dhigi lahaa iyo khatartooda. Laakiin waxay fursadaha ka helayaan mar walba khaladaadka hogaamiyeyaasha wey bay ka faa'iidaysanayaan, kala daadsanaanta dadka, qabyaaladda, musuqa, waxaas bay ka faa'iidaystaan oo ku dhex nool yihiin sidoodaba. Ayagu waa ka helaan waxaas, markaasay liibaanaan. Maalinta laba beel isku dhacaan waa fursadooda, markii siyaasadda laysku qabto lagu kala qaybsamo waa fursadooda. Marka waxa lagu dili karaa waa midnimo, in dadka la mideeyo. Mar walba oo dadku midaysan yahay, u fiirso meelaha dadku ay midnimadooda isku dhowdahay, nimankana awood badan kuma leh. Meelaha dadku aadka u kala qaybsan yahayna waa ka faa'iidaystaan. Xamar waa meel dadku kala qaybsan yahay, kala dan yahay, la kala danaysanayo, ayaga dhexdooda lagu isku adeegsado, lagu kala danaysto, halkaasay dhex yaacaan. Marka nimankan in laga adkaado maahane xal kale ma leh. Ayaguna diyaarba maahanba inay xal noqdaan, sababtaa niman dowladnimo raba maahan, niman Soomaalinimo raba maahan, niman wadaniyada ku jirta maahan, waa niman afkaar kale ku shaqaynaya, nimanka waaweyn oo xukuma. Dhallinyaraduna waa dadka la khalday oo laga dhaadhiciyay qofkan haddaa dishid jannaa gelaysaa, oo inuu isku kaa qarxiyo maahan, xal kale ma yaqaanaba. Waxaana kasii dambeeya balaayo kale oo qarsoon oo dee shisheeye oo maalgelisa oo dana kale waxaan oo ku shaqaysata. Marka kuma filna arrintaas oo xalkeedu maahan nabad iyo wada hadal.
Jibriil, dhanka kale marka la fiiriyo realityga in loo gudbaa fiican. Waa laga dambeeyaa, waa qasab, waa saad sheegaysa, waa laga dambeeyaa. Dowladda laftirkeeda Soomaaliya waa laga dambeeya, reer galbeed iyo balaayo dhan iyo Carab baa daba fadhida, waxay leedahay samaynina saas. Waa la iska wada dambeeyaa. Dambeyntaas inta laga soo tago oo la iska wada dambeeyo, Jibriilow, ma la dhihi karaa xataa in lagu dhiirada xataa oo la yidhaahdo, "War maxaa rabtaan? Kaalay soo fariista"? Oo horta bal ha diidaan marka ugu horreysa, yaaba ku dayayba horta in lagu dayo soo kama horreyso?
Wallahi Duran, anigu aragtidayda nimankaas argagixisada ah wada hadal in lala raadiyo waxay khatar ku tahay dowladnimadeenna, dhaqankeenna iyo diinteennaba, sababtoo ah fikrado khaldan bay ka duulayaan oo aan haba yaraatee gorgortan laga geli karin, oo haddii qayb ka mid a xataa la aqbalo aanna qaadan karin. Nimankan waxay ku fiican yihiin waa kansar in la jaro, laakiin sida loo jaray ay noqoto si dhaba, qofay daacad ka tahay, aragti macquulana la yimid baa wax ka qaban kara.
Haddii Soomaaliya saan kusii socoto, xaaladdaana ay kusii jirto, dowlad kastoo timaadana qabyo meesha uga tagtay iyo maxaan ku dhahaa, bargo, dadka qaylaa bargo bay dhihi jireen, wax sidii meesheedii la taagan tahay, qaraxii, dhibkii, kala qaybsanaantii, dagaalkii, xagee u soconnaa, Jibriil?
Wallahi Duraan, waxaan u soconnaa meel aan la mahadin doonin runtii. Sida hadda wax kusii socdaan, dadku waa sii niyad jabayaan. Hadda tusaale, 15kii sano ugu dambeeyey waa lasoo kameeyey dowladnimadu, hadba heer bay soo maraysay, kalsoonidu waa soo fiicnaanaysay, dadku waa soo socdeen. Laakiin hadda labadii sano oo ugu dambeysay oo Xasan Sheekh hogaaminayay, waxaa moodaa si gaara hadda markaa fiirisid magaaladan Xamar waa caasimadii dalka laga rabaa inay noqoto. 90kii say ahaan jirta in lagu soo ceshaa la rabaa, waa hadafka loo socdo, waa halkaa. Yaa ka mida marka dadkii wada deganaan jiray? Waxaa ka mid ahaa Daarood, Hawiye, Dir, Raxanweyn, dadka kale oo Soomaaliyeed, dadkaasoo dhan baa ka mid ahaa. Weli dadkii magaaladan reer Xamarka ahaa oo deganaan jiray oo asalka hoose ah waa ku dulman yihiin. Daaroodkii magaaladan 60% ka ahaa oo dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo degaanka ka ahaa, labadan sano hadda ugu dambeysay madaxweynaha iyo macaasimadiiba waa kasii fogaanayaan, waa kasii niyad jabayaan. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan kala qaybsanaan. Mar walba oo ay kala qaybsanaantu timaadana waa lasii kala fogaanaya. Arrintan hadda dastuurka waxay keentay niyad jab kale iyo baaba. Marka sida hadda aan wax ku soconno, haddaan madaxweynaha hadda ninkaani lunye, sida hadda muuqata, 2 sano oo ahayd inuu dhaqaaq fiican sameeyo oo dadka mideyntooda keliya uu ka shaqeeyo waa lumiyey. Labada sano hartayna waa doorasho iyo loolankeedii wey. May 15 bay uga egtaa labadii sano. Xasan Sheekh waa fashilma, laakiin rajada keliya jirtaa waxay tahay hogaamiyaha ka dambayn doonaa ma noqon doonaa mid abbaara gudaha dadka inuu mideeyo. Soomaalidu midnimay u baahanta. Haddaan la midayn oo siyaasadda laga heshiin, wax soconayaa ma jiraan, waana rajooyinku waa sii xumaanayaan mar mar ka dambaysa.
Jibriilow, laakiin Xasan Sheekh ereygaas waa fashilmaan kasoo qaadanaya. Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay madaxda Soomaaliya soo martay. Madax kastoo Soomaaliya soo martay miyay xumayd mise hogaamiyaasha? Soo lama dhihi karo marka la fiiriyo intaan eedda la saarin qofka mas-uulka ah oo madaxweynaha ugu sarreeya, shacabka laftirkiisa muraayad in lagu eega raba, soo lama dhihi karo shacab aan wanaagsanayn buu hogaamiyo madaxweynuhu yahay?
Duran, maya, lama oran karo. Sababtaan loo oran karin waxay tahay, sideedaba dadka adduunka ah, adduunka o dhan bayba ka jirtaaba elite-ka dadka. Hadda dowladahan reer galbeedku 20%, 30% baa lagu sheegaa dadkooda elite-ka ah, 70%na waxaa lagu sheegaa dadka shacabka ah. Marka dadkaa shacabka adduunka waxba isma dheera meelay joogaan, keliya uun aqoontooda iyo dhaqaalahooda kala horreeya maahane, laakiin siyaasadda markay noqoto iyo hogaaminta wax badan isma dheera. Marka Soomaalidu ayagu waa ka hooseeyaan dadkan. 98% dadka Soomaalida dad shacab oo iska caadiya lagu tilmaamo, aan waxba ka ogeyn, xogna ka ahayn, aragtina aan ka lahayn hoggaan iyo siyaasad. 2% weeye marka dadka elite-ka. 2%daasa marka waxaa kasoo dhex baxa hogaamiye. Annaga marka dhibkana haystaa wuxuu yahay, haddaan Soomaali nahay, ilaa haddeer waxaan la'nahay hogaamiye Soomaaliyeed. Hadda Etoobiya fiiri tusaale, Meles Zenawi waa dhintay, ninkaanaa soo baxay. Ninkaani aragtiyo khaldan hadduu rabo ha sameeyo, laakiin markaa fiirisid aragti wuxuu leeyahay awood hogaamineed oo xoog badan buu leeyahay. Kenya waa aragti. Taasaa marka waxay keenaysaa dalka inuu dhaqaaqo oo elite helo. Marka annaga laakiin waxaan jirin 2%daas elite-ka Soomaalida ah kama soo dhex baxayo hogaamiye Soomaaliyeed oo baahida waxa loo qabo wax ka qabto ama lehba xataa haybad hogaamineed iyo awood hogaamineed. Waa halkaa meeshaan ka dhimanay. Shacabka maaha, shacabka waa la jihayn karaa, noloshooda waa la bedeli karaa. Malaysia yaa bedelay? Shacabku dhulku yaalay, laakiin hogaamiyaa usoo baxay. Hogaamiyuhu, ogow, bulshada wax weyn buu ka bedelaa. Waxaa lagu liibaanana waa hogaamiye fiican oo macno leh. Hogaamiyuhu marka dictator maaha, keligii taliya maahan, nin aniga keliya caqli lama ahan, nin qabyaaladeed maahan. Hogaamiyuhu waa nin dabacsan, waa nin dabacsan, dulqaad badan, wax isku wada, aragti leh, fikir haysta. Hadduu marka fikirkiisuna fikir caafimaad qaba noqdo, uu sarreeyo, xoolaha iyo nacfiga ka fog, qabyaaladda iyo eexda ay ku yar tahay, Waa hogaamiyahaas hogaamiyaha Soomaaliya u baahan tahay, ilaa haddana waa la'da.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, Jibriilow, Xasan Sheikh aan ku noqonayaa, xogaa waad durtay. Xasan Sheikh tallaabooyin aad u fiican buu qaaday baa la leeyahay, oo cunaqabataynta hubka la qaaday, ee deyntii oo la cafiyey, ee EC African lagu biiray, Al-Shabaab uu olole ku qaaday oo dagaal la galay. Intaa ka badan xagee u daa?
Duranow, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, arrinta deyn cafintana beesha caalamkaa cafisay, arrinta cunaqabataynta hubkana beesha caalamkaa qaaday. Haddii hadda Farmaajo joogi lahaa ee kursiga kusoo laaban lahaana, waa la samayn lahaa. Nin walboo yimaada arrintan waa hirgeli lahay. Wax asagu keenay ma aha. Laakiin Xasan Sheekh halka aragti oo uu ku dhiiraday waa dagaalka argagixisada, ayadana si khaldan buu u maareeyey. Oo muxuu u maareeyey? Qabiil buu ka dhigay, habbeeleed buu u maareeyey, waana aragtay fashilkiisii. Galmudug afar meelood oo muhiimay ka soo baxeen, dhul weyn oo ballaaranna dib baa loo bay u qabsadeen nimankii. Xamarna waa ujeedaa, madaxtooyada horteediiba xabadii ka dhacaysaa oo nimankii ka dagaalamayaan.
Way, aad baa maasta. Dhanka dhamaystirka dastuurkaad soo hadal qaaday, arrintaasi xagee ku socotaa baad is leedahay? Waa hawshiina waa socotaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxyaabaha lagu madaxweynaha haradeeg badan oo hawshaa la socodsiiyuu leeyahay oo yaan dib loo soo jeesa. Marka hawshiina waa socotaa, doodii waa socotaa, dastuurkiina dad badan baa diidan. Xagee ku dambeynaya is leedahay?
Duran, waa meelaha uu dalku ku kala tegaya wey. Haddii dastuurkan uu Xasan Sheekh taabto oo si khaldan oo aan dadku ku midaysanayn u taabto, waxaa isla markiiba meesha ka baxaysa Puntland. Puntland waxay ku dhegaysaa dastuurkii horaan annagu haysanaa, ilaa dowladnimo Soomaaliyeed oo dastuurka ku taagan la helana bannaankan ka joogayna. Marka yaa bannaanka ka noqonaya dowladnimadii Soomaaliya? Waa Puntland. Awal Somaliland baa maqnayd, Puntlandna waa tagtay. Halkaa maxaa soo haray marka? Waa bartamaha iyo koonfurta dalka oo Xamar ay caasimad u tahay. Madaxweynuhu si toos wuxuu noqonayaa madaxweynaha koonfurta dalka asagaa markaa, inta kalena waxay noqonayaan gobollo uu xukumo. Dowladnimadiina mar dambena ma helayso dowladnimada Soomaaliya sharciyad caalamiya oo lagu aqoonsado. Ilaan hadda Xamar waxaa yaalla keliya waa shatiga sharciga haysta ee caalamiga ah, ee dowladnimo kale maba taallaba. Kii marka hadday Puntland bannaanka ka istaagto, Somalilandna awal ka maqnayd, waa u dhammaatay, waa daciifaya. Marka dastuurkan farafarayntiisu iyadoon lagu midaysnayn waxay keenaysaa dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodu inay baaba'do oo 15 sano ugu dambeeyey wixii lasoo dhisayay ay burburaan oo lagu kala tago, oo rajadii ugu dambeysay oo qaran Soomaaliyeed in lagu helo uu meesha ka baxo.
Jibriilow, laakiin marka dhanka kale la fiiriyo, adoo raalliya, doorashada markaan dib ugu noqono, nin kastoo qudbeynaya wuxuu ku qudbeynaya dastuurkan dhamaystiraa, cidyahan ka saaraya, xaggan ka waxaynaya, waddadan isku dibrida. Xasan Sheekh hadduu ku dhiirida, maxaa laga rabaa? Kuwii horeba ballanqaadkaas waa samayn jireen.
May, si inuu ku dhiirado lama diidana, inuu shaqada dastuurka in la qabyo tirin la diidana lama diidana, laakiin waxa la diidan yahay waa siduu u wajahayo. Sideedaba fiiri, Xasan Sheekh waxyaabo saxa buu ku dhaqaaqayaa, laakiin si khaldan buu u maaraynaya. Cilladda haysata waa taas. Ninkaani wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay dagaalka argagixisada waa inaan ku qaadnaa. Waa wax fiican inuu intuu madaxweynihii Soomaaliya soo istaago, wakti geliyo, duurka u wareego, laakiin hadda si khaldan buu u maaraynaya. Xoog doofaar lagu eriyey wixiisi. Hadda dastuurkan wax ka qabanayaa buu leeyahay, si khaldan buu haddana u maaraynaya. Maxaa diidaya dastuurka? Soo lama ma rabo inuu qabyo tiro? Soo ma rabo inay taariikhdiisa gasho? Waa hadduu rabo dee inuu taariikh ka tago oo yidhahdo ninka dastuurka haddana dhamays intaasoo awoodood baan dalka wax ka qabto inuu yidhaahdo oo shaqo uu ka dhigto. Maxaa diidaya marka intuu Soomaalida u yeero oo Puntland hor fadhiisto oo Somaliland la helo oo dalkii gobollada kale la helo, ayad fikrad isagu leeyahay inaan lagu buuxine, fikrad ummadda Soomaaliyeed leedahay oo macquul oo laysla qaatay dastuurkii lagu qabya tiro, saasaan ku dhaqaaqi karnaa. Maxaa lala cararayaa? Maxaa dadka loo fogeynayaa? Loo joojin maayo? Maxaa loo leeyahay? Maxay tahay isxumaynta? Loolanku muxuu yahay? Waa wax kalaa ka dhex muuqanaya marka.
Puntland baad soo hadal qaaday. Madaxweyne garbaha waaweynaa Siciid Cabdullaahi Deni golaha wasiirada markuu soo dhisahayey, hadalkii khudbadii uu jeediyey Ramadaankan bilowgiisii, khudbooyinkuu jeedin jiray waa ka duwanay. Dabacsanaan aad weyn baa ka muuqatay oo maaragtay qalacaad buu qalaci jiray dowladda federaalka iyo Somaliland oo aysan uga soo degayn. Maxaan ku dhaha, wixii oo dhan bu si degan buu ula hadlay. Masleeda odayga laftirkiisii ma soomanaayo, xoogaa soonku ka baqayo, mise tabliiq kalaa ku socdaad isleedaha odayga?
Maya, Siciid Deni ninka la yidhaahdo waa guulayste. Siciid Deni loolan buu ku jiray siyaasiya marka hore. Loolankaasi wuxuu ahaa kursiga inuu kusoo laabto. Waxaa la loolamayana Villa Soomaaliya ay ahayd oo u adeegsanaysay wax walba ay samaynayso. Waa kaga adkaaday loolankii. Loolankii markuu kaga adkaaday, talada hortaalle waxay ahayd oo la siinayey bedel jadwalka habkaaga siyaasadda, jihadaada siyaasadda bedel. Marka waxaa lagaa rabaa jiha nabadoonnimo, hogaamin, dulqaad, isqaadasho oo Puntland gudaheeda ah iyo ilaa Soomaaliya ah. Wuu qaatay taladii hadda sida muuqata, tiibuu marka ku dhaqaaqay.
Waana ku guulaystay. Hadda maanta caawa wuxuu hadda u samaynayaa casho wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore ee Puntland ee xilka ka tegey, oo uu macnaha qancin iyo samirsiin iyo inaan la kala tegin iyo buu macnaha muujin miidnibuu ka samaynaya. Waa og tahayoo gudihii Puntland dowladdan hadda markuu dhisayey mucaaradkii oo dhan buu ka qayb geliyey. Rag badan baa ku jiro ay mucaaradku keensadeen. Sidoo kale isimadii ay kala fogaayeen oo dhan buu la heshiiyey, beelihii ay isku dhaceen buu la heshiiyey. Gudihii Puntland waa midaysta, bannaankiina laba fariimood oo fiican buu u diray. Mid waa gogashii Garowe uu yidhi Soomaali waxay isku hayso halkaa ha timaado, waa soo dhoweynaynaa. Midda labaadna waa hadalkiisi maalinta dhaweeto ahayd, war la kala adkaan mahaye, aan heshiino, danteenna u heshiino. Labadaasba waa sameeyey. Marka hogaamin fiican buu muujiyey oo tan Xasan ka sarraysa. Xasan bay ahayd inuu dalkan hogaamiyo oo mideeyo oo madaxweyne Soomaaliya sideeda madaxweynaha Soomaaliya wax kale uma joogo. Asaga hadda Xasan Sheekh gacmaha la gelaya shaqa aan loo dirsan maahane, shaqada u haya waa shaqadii golaha fulinta oo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iskale, waa tii maalinlaha ahayd. Asagu waa oday dalka isku haya keliya. Heerarka dowladnimada Soomaaliya inuu isku hayaa laga rabaa oo door odaytinimo u muujiyo. Doorkii waa lumiyey, wuxuu noqday shaqaale caadiya. Wasiirkii, ra'iisul wasaarihii, afhayeenkii, kulli asagaa isku ah, meel walba asagaa taagan, wax walbana asagaa ku hadlaya. Marka anu waxaan qabaa Deni waa ka hoggaan fiican yahay maantay Xasan Sheekh. Siyaasadda markay noqotana asagaa hadda kaga badiyay, sababtoo ah kursigiina waa kusoo laabtay, gacan dabacsan oo Soomaaliyeedna waa muujiyey, gacan reer Puntlandna waa muujiyey, caalamka iyo beesha caalamkana wuxuu tusay inuu diyaar u yahay in horey loo socdo.
Jibriilow, dhan kale markaan fiiriyo 4.5 Soomaalida wax ku qaybsata, qayb ka mid ah baa qayb ka siimada ay ka maqan tahay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Aan tagno Garowe iyo Garbaharey, aan kasoo qaadno, labaduba waa ka maqan yihiin qaybsiga dowladnimada oo wasiiradoodii waa laalan yihiin. Xildhibaanada u matala goboladaasna, sida wararku ay soo sheegayaan, nin walba dhabarka inta laga taabtaa la yidhi haddii dastuurka la ansixiyo adaa wasiirka lagaa dhigaya. Nin walba shaatiga wasiirka iyo taygiisii buu soo gatay oo soo xirtay oo u diyaarsiyay. Kama hadlaan oo wuxuu isleeyahay haddaad hadasho waxbaa kaa dhiiqoobahay. Xaaladdaas intaad ka ogtaa, maxay la laalan yihiin labadaas wasiir?
Duran, waxay la laaban yihiin laba arrimood wey. Waa midda koobaade, madaxweynuhu wuxuu rabaa dastuurka inuu ku ansaxsado sida isagu u rabo, oo waa saa sheegaysid, xildhibaan walba rajow qabaa, ama asagaa wax raba ama qof buu wataa oo dan buu leeyahay. Oo marka dhabar taabashaa laga taabto waxa weeye hore u soco, dastuurka ka soo dhex hadal wey, aan kaa dhex arko. Waa mid. Midda labaadna, ilaa hadda wuxuu leeyahay labadan beelooda hadda kuraastooda maqan tahay dadkii uu aamini lahaa. Dhibka haysta waa taas. Rag badan oo 90
Dadka dhan baa laga
Ha, isagu dadku aamini lahaa, isagu sibu wuxuu rabaa ma aha dad dad badan oo qiimo leh baa CV, anu waa ka warqaba, dad badan oo qiimo leh baa CV u geystay, lala kulmay, la waraystay, laakiin ma ahayn dadkii loo baahnaa waxaasan u baahnaa. Ilaa hadda wuxuu leeyahay marka Xamsoo kale uu raadinayaa, wasiirro Xamse oo kale ah oo aan berri wax ku soo celin karin oo aan berri wax ka soo noqonin. Ilaa intee ninka markuu CV-giisa la arko, la waraysto, uu baxaa, waxaa laleeyahay ninkan ilaa intee aamini karnaa inuu nagu soo noqon karo? Markaas waxaa laleeyahay 60% waa khatar, waa laga boodaya. Marka Xasan wuxuu raadinayaa oo beelahan ka raadinayaa wasiiradii boosaskan u buuxin lahaa. Xataa labadii hadda ka tegay meesha oo amniga iyo arrimaha dibadda joogay waa dhaliilsanaa, siduu rabay umase shaqayn, waxyaaba badan uu rabay inuu fushado umaysa fulin. Marka kuwa kasii fiican buu raadinayaa, ayaga maaragtay kasii dabacsan, adigu baariyiin ah. Wuxuu raadinaya Xasan waa dad baariyiin ah, baari ma ahan xataa ilmuhu dhalay uga baarisin buu rabaa.
Aad iyo aad iyo aad, Jibriil Qoobey, aad baan kaa macelinaa barnaamijka qiimaha badan oo nagala qayb qaadatay. Barnaamijka maxaa ku baxay, barnaamijka adigu aad soo bilowday. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan kariim baan ku leenahay, waana ku mahad celinaynaa. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, aniga iyo weliba Jibriil Qoobey, follow, like, share iyo subscribe waa xaggiina insha Allahi tacaala. Waxaan idinka tegaynaa dabcan qadar adeega bulshada.
Waxaan ahay Ciisha Cali Tahliil, waxaan joogaa wadanka Hindiya, Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheikh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.